Xarunta Xeelo Bariise ee magaalada Muqdisho waxaa booqday wafdiga macallimiinta iyo ciyaartoyda Somali Stars oo ka kala yimid wadamada Yurub iyo kooxda Som United oo ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee wadanka Sweden, iyagoo sanadkii labaad Soomaaliya u imaaday ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. Cabdi Axmed iyo Cabdirashiid Islow oo ka mid ah odayaasha wafdiga kooxaha qurbo joogta ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ka socota xarunta Xeelo Bariise, iyagoo sheegay in sanadka soo aadan ay halkan keeni doonaan dhalinyarada kale ee ku koray qurbaha.
Waxaan aad ugu faraxsanay iskoolka aan nimid maanta, qaybta farsamada ah. Walaahi dee Soomaaliya ninka arkaa arkay, carruurta waa la yaaban yihiin. Yani iskoolaadka oo Ingiriiska camal oo ka dhigay waxbarashada. Same time waxaa aad iiga farxiyey marka la dhahay iskuulka quruxda badan le free waaye, wax lacag ma ku qaato dhahoy. Reer Xayla Bariisa taariikhay ku leeyihiin xagga isboortiga, xagga kaalmada.
Cayaartooydii labada meel ka timid, Yurub oo dhan ka timid, ee inta ku soo casuumay, aad iyo aadaan ugu mahadinayaa. Warshadan quruxda badan aa ujeedid, ilmahan wadna qaarkood aynan malaysan karin, aynan lahaynba warshad noocaas ka shaqaysa ama dugsi farsamo oo heerkan gaarsiisana waddanka ka jiro. Marka maanta aad iyo aad ay maqsuud ugu yihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan aragno warshadan quruxda badan leh, bannaankii waaweynaa quruxda badnaa, jardiinooyinka, iskuulladii inaan aragno maanta aadaan ugu faraxnay.
Ciyaartoyda iyo wafdiga kooxaha qurbo joogta ayaa guud ahaan soo kormeeray xarunta farsamada Xeelo Bariise, waxaana imaatinkooda kaga mahadceliyey Badri Xayli Cabdi oo ah maamulaha guud ee xarunta farsamada Xeelo Bariise.
Labadan wiil iyagoo iga yaryar oo ilmo ah oo midna 3 jir ayay dalkan ka tageen, maanta waddankooda iyagoo cayaara ku soo noqdeen, iyo dhalinyaro saaxiibadooda oo Sweden iyo ka timid, muxuu ah, Yurub oo dhan. Marka waa farxad ii gooni ah oo runtii aan caawa aan iloobi karin, macnaha farxadda meesha aan marayo, sababtoo ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo isboortiga ay yimaadaan. Xaajiga meeshaan tabcayn oo isboorti ahaa, asiga naftiisa oo isboorti ka bilaabay oo nin isboorti uu ahaa. Marka dhallinyaradiisa wiilashiisana ay ka dhaxleen, kuwii awow ay ka sii dhaxleen. Marka waa nimco nimco lagu daray. Marka aadaan idinkaga mahad celinaa booqashadaan soo booqateen.
Qaar ka mid ah dhalinyarada labada koox ayaa inooga waramay booqashadooda halkan, iyagoo u mahadceliyey dadkii casuumay, maadaama xarunta farsamada ay wax badan ku arkeen.
Ku faraxsannahay inaan imaadno oo dhalinyarta ay arkaan, weliba laba wiil oo uu adeer u yahay Cabdicasiis iyo Maxamed aan macalin aan u nahay. Maanta waxay ciyaalka o dhan waxay u tahay maalin farxad ah, because ani xataa laftirkay Muqdisho markii ugu horeysan imaado mana aaminsanayn inaan arki doono iskool oo for free dhalinyarta ugu barayso how to inay solar panel guryo loo geliyo iyo air condition guryo loo geliyo. Maan aaminsanayn. Fikraddeeda aad iyo aad isku bedeshay, waana u gudbin doonaa dhalinyarta qurba joogta ah. Wallaahi dhalinyarta maanta markay soo galeen waxaaba maqlay "Oh my God", like waa way yaabeenba, because may aaminsanayn in waxaanoo kale lagu arki karo Muqdisho. Waana waxay tusaysaa horumarka ay waddanka iyo dalka ay gaartay. Waxaana rabaa inaan ku dhaho mahadsanid dadka o dhan oo qabanqaabiyey this beautiful event.
Waanu ku faraxsanahay maanta inaan soo booqanno dugsiga farsamada Xayla Bariise. Waxa aa u jeedidna waa wax yacni oo aad iyo aad ii qiira gelinayo inaan waddanka dib ugu soo laabto, waana ku faraxsanahay aad iyo aad inaan soo booqdo.
Inaad dugsigan arkane wallaahi waa wax fiican, maadaama maxay i tiirigelinaysaa inaa waddankeyga imaado, haddaa wax soo bartay inaa wax u qabto waddankeyga. Maxaa arkay qalabyaasha lagu suubiyo gaariga.
Si kastaba, Xeyle Cabdi Bariise ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii soo martay naadiga gaadiidka ee Otobaka, isagoo sidoo kale noqday guddoomiyaha kooxda gaadiidka, balse dadka isboortiska waxay ku qeexaan inuu ahaa qof aad u jeclaa isdhexgalka bulshada iyo ciyaaraha.